Hogaankii Al-Shabaab oo iska dhiibay dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, farxada ku dhacay iyo shacabka Soomaaliyeed oo burburiyay awooddii kooxdan, kacdoon ka bilowday oo guuleystay, iyo dadka Soomaaliyeed oo xilligan u diyaar garoobay inay ururka Al-Shabaab ka saaraan gobolada kala duwan ee dalka. Warbixin xasaasi oo idinkula wadaagi doona xogta muhiimka ee ku aadan dagaalka shacabka Soomaaliyeed ka wadaan gobolada dalka, ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo farxada kooda oo gaaray wadamada Carabta. Dowladda Soomaaliyeed oo laga sugayo tallaabadooda ku aadan in ay dowladaha Imaaraadka iyo Qatar ka dalbatay inay soo dhiibaan xubnaha Shabaab ee isdhiibay. Sheegaraya warbixintan oo ku faafiya dunida meel walba ku tooran muuqaalkan qaybta falada nagula wadaaga aragtidiina. Waa hagaaga, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Horjoogayaashii ururka Al-Shabaab ayaa iska dhiibay dalalka Qatar iyo Imaaraadka Carabta kadib markii ay ka farxadeen dagaalka xoogan ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirta ururkan. Shacabka Soomaaliyeed ee sabaabulay awoodda ciidanka qalabka sida uu xoogeysatay iyo kacdoonka bulsho ee aan kala harka lahayn ee ka bilowday gobolada kala duwan ee dalka ayaa ku kalifay hogaankii ururkan inay kala farxadaan. Waxaa la sheegay inay isu kala qaabiyeen dowladaha Imaaraadka iyo Qatar, iyaga oo gaaray Dubay iyo Dooxa, halkaasi ooy markaasi magangelyo ka weydiisteen dowladaha Imaaraadka. Sida xogo kala duwan aan ku helnay, dowladda Imaaraadka ayaan weli magangelyo toos u ogolaan xubnaha gaari uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Axmed Eri Abi Cubeyda, horjoogihii ugu weynaa ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale wadaadkii dhowaan Hargeysa ka soo baxsaday ee lagu magacaabi jiray Aadan Sunni. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay dowladaha Imaaraadka iyo Qatar inaysan waxa magangelyo ah siinin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay isu soo dhiibay. Sidoo kale gobolada kala duwan ee dalka waxaa ka bilowday farxadka kooxdan iyo kala cararkooda, iyaga oo dib uga laabtay qabiiladooda iyo guryihii ay markii horeba dagaala kaga soo biireen, iyadoo la sheegay in xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mid ka mid a uu qodobeynayay qaar ka mid a saraakiisha iyo ciyaalka ay soo madax qaldeen ee dagaalka ku jira inay isdifaacaan inta ay ka dhimanayaan, maadaama ay helayaan janno, sida uu hadalka u dhigay Cali Dheer, oo inta uusan ka bixin magaalada Muqdisho uusan aadin Dooxa hadalkaasi ka jeediyey munaasabadda ka dhacday deegaan markaasi ku yaala gobolka Galgaduud. Farxadka ururka Al-Shabaab aysi soo dhiibaya, ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxdan, iyo abaabulka xoogan ay shacabka Soomaalida ugu jiraan sidii loo ciribtiri lahaa xubnaha Shabaabka ayaa noqday kuwo muhiim u ah jiritaanka qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, sida ay ka yeelayaan in kooxdan gebi ahaanteedba la ciribtiro iyadoo la adeegsanayo awoodda dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay ururka Al-Shabaab iska xoreeyaan. Xogaha muhiimka ee ka soo baxaya dagaalka lagula jiro ururka, dhaqaaqyada xoogan ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka iyo xogaha muhiimka ee soo baxay ayaa tilmaamaya in ururka Al-Shabaab ay xilligan ku jiraan waqtigii gebangabada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee geeridooda, iyadoo isdhiibidooda ay ka dhigan tahay in gobolada kala duwan ee dalkana awoodooda ay ku burburtay. Gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dhaqaaqyo xoogan oo ururkan lagu baacsanayo, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ah ubucda dagaalka ay markaasi shacabku kala dagaalamaya ururka Al-Shabaab, iyada oo ciidanka dowladda Soomaaliya awoodoodii la isugu geeyey sidii ay gobolka Hiiraan dagaalka lagula jiro ururka uga difaaci lahaayeen. Sheegaraya xogahan qaybta falo nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegaya asmal afle nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.